In ma aragtay Soomaalida la dhisay ahayd laisku soo dhoweeyo. Marka Xasan wuxuu rabaa danayna loo qabto, Itoobiyana loo qabto. Aqligiisa sida hadda aqliga qorayo, wuxuu rabaa Etoobiya Masarna, Koonfur Galbeedna loo qabto oo Etoobiya ka bax la yidhaahdo oo asiga meeluu xukumo noqoto oo ciidanka asiga ka amar qaataan oo Lafta Gareen la inqilaabi karo oo xoog loo sheegan karo. Isla markii wuxuu rabaa haddana in loo qabto Muuse Biixi loo qabto, asagoo qaban kara oo hal maalin saacad gudeeda Muuse ka takhallusi kara, inuu warwareegto, warwareegto, warwareegto. Etoobiya, Etoobiya waxba kama jiraan, waxan waa filin. Sababta ay tahay, maanta haddii la qabto Hargeysa, warkan dhanba waa dhammaanaya. Hargeysana xaquu u leeyahay Xasan inuu qabto, cid kala hadli kartana ma jirto. Gooni ugoosad ma aha, ictiraaf ma haystaan, xoog iyo xiilo u qaban karaa, Awdal Isteeduu ku daba dhisi karaa, calanka Soomaaliyeeduu geyn karaa, ciidanuu geyn karaa, maxay ahayd, Soolya Sanaagi ceenuu aqoonsan karaa, isku muqunin karaa. Bal wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Maakir Isteedow, idinkana dooda keensada, maxay ahayd, Soolya Sanaagi cayn ha raacina, asigoo magac Daarood uu ku duulayo. Daarood maamulyo isku xigxiga yuusan samaysan ayuu Xasan u ilaalinayaa ninkan la leeyahay muxuu ahaa Muuse. Marka Muuse ilaalintiisa ayaa dalka dhan u gubanaya. Muuse ilaalintiisa, Muuse haddii mar hore laga takhallusi lahaa, Itoobiyana maanta dagaal loolama gali lahayn. Muuse mar hore haddii Irir Samaale, Irir Samaale la dhihin laga takhallusi lahaa, maanta waddanka meeshuu taaganya ma taagmi lahayn. Marka ciidanka oo la rabo in la keeno Masar ay hogaaminayso, macnaheedu waxa weeyaan koonfurta in lagu qabsadaa la rabaa. Lama rabo Somaliland in la burburiyo, lama rabo. Somaliland waa la ilaalinayaa, goon ugoosashada waa loola rabaa. Ereygii Irir Samaale oo la dhihi jiray saddex geesoodka, Muuse, Ismaaciil, Xasan, Soomaaliya saddexdan inay ka taliyaanaa la rabaa. Xasan marka wuu dhuumanaya, ninka dhuumanayow dhabarkiisa muuqdo waaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu rabo Etoobiya inuu la dagaalamo, waa inuu Muuse la dagaalaa. Muusene dadkiisaba raali ah oo ay maanta dhahayan Awdal State noo dhis. Awdal State haddaa rabtaan buu yidhi, Ismaaciil lasoo hadla. Bal fiiri, Irir Samaalihi waaye mugta. Ismaaciil lasoo hadla. Ismaaciil maxaa ka galay? Waa loo yimid, waxaa la yidhi Awdal State baan rabnaa. Waxaa la yidhi Muuse inaan xaniinyaha goynaha la rabaa. Maya, maya, xaniinyihiis ha taabanine, bal Ismaaciil lasoo tashta. Ismaaciil wuxuu ka dhaxan raacayna. Macnaheeda fikraddii maxay ahayd oo la dhihi jiray Irir Samaaliya weli shaqaynaya waddankan. Marka Irir Samaala looma burburinayo. Haa, Irir Samaala dartiisa waddankan Masarna looga iibin maayo. Irir Samaala dartiisa Turki waaba lagu iibiyey, ila waa la iibiyey waddanka. Turkiga naftiisa heshiis aan la ogeyn baa loola galay min ajli maxay ahayd, ayadoo la rabo Etoobiya in la xumeeyo, ayadoo la rabo Baydhabo in la xumeeyo. Marka arrintan waa arrin qaldan, meel qaldanaynu u socotaa, Aadano.
Waay, Sheekh Qaasim, marka shuruudda Masar ay soo dhejisay hadda 10,000 oo askari waa iga diyaar wejiga ugu horreeya, balse laakiin ku dhawaaq ciidamada Etoobiya in ay ka baxayaan Soomaaliya, adiga ka dowlad ahaan Xasan ma ku dhawaaqi doonaa bay kula tahay mise uu ka noqon doonaa?
Arrintaas labaa loo kala qaadaya. Xasan hadduu dagaal go'aansado inuu dagaal la galo Etoobiya, wuu ku dhawaaqaya. Masar ma rabto. Masar waxaa la yidhaahdaa wax walba way og tahay. Masar wax walba way og tahay markaan ku leeyahay, khiyaanooyinka ayadaaba khiyaano samaysa oo waxaa la yidhahdaa "Allahuma innii acuudu bika min khiyaanati almasr" buu yidhi Sheekh Cabdilxamiid Kashka. "Allahuma innii acuudu bika min khiyaanati almasr wa min mujaamalati Suudaan wa min jahli Soomaal wa min faqri Tashaad" buu yidhi khudbadiisa. Macnaha Masar khiyaanada ayadaa maleegta, lama qiyaameyn karo. Marka ninka hadduu dhagaroolo yahay, maakir yahay oo dhagartiisa badan tahay dabaco oo kale, lama qiyaameyn karo. In la yidhaahdo.
Ciidanka Itoobiyana way joogayaan. Masaray soo gal, macnaheeda waxa weeyaan Masar hadday soo caga dhigato Etoobiya way isbiimaynaysaa, saldhigyaday ka gubaysaa, ciidankay dusha ka tooganaysaa. Marka dabaal ma aha Masar ayadu. Masar waxay rabtaa xeragga in la gooyo, dagaal lagu dhawaaqo, ayadana saldhig ay ku samaysato Somaliland, Somalilantan la baryayana la dagaalanto, Etoobiyadan la baryayana la dagaalantay rabtaa. Way ka go'an tahay Masar, waay webiga Niilay rabtaa inay burburiso.
Maya, laakiin Maya, laakiin Masar waxayba leedahay ciidamada Etoobiya dalka markay ka baxaan booskoodaan bedelayaa. Maxaa loo fahmi karaa taas?
Macnaha ma samayn karo wuxuu asaga Xasan samayn karin wey. Waxaa loo fahmayaa intaas ma samayn karo. Marka intaas hadduu sameeyo Etoobiyan ma oggolaanayso. Ilaan hadalladii daraad ka baxlayr Etoobiya wixii laga hadlaa la ogyahay, 60% wayna jecel yihiin Soomaaliday dhaheen, Koonfur Galbeedaa na jecel, Saciid Daniyaa na jecel, Somalilanaa na jecel. Etoobiya aqalka cad waxay gey dacwada marka la geeyey badda oo la geeyey UN-ka, Etoobiya iyadana warqad bay geysay. Markaasaa la yidhi aniga waa nala jecel yahay. UN-ka waa soo celiyey dacwadii. Waxaa la yidhi Africa waxaa la yidhi waxaan nin shacabkiisa dawlado kale jecel yihiin aniga uma garqaadi karno, waa tii UN-ka yidhi. Masar waxaasay og tahay. Marka Etoobiya haddaysan ka bixin, Masar iyo Etoobiya meel islama geli karaan. Madaxweyneheedaa lagu dili gaaray Ardisababa. Marka ma imaadaan shirka Qaramada Midowga Africa, Masar ma imaadaan, Etoobiya ma imaadaan. Nimankan waxay dhufees bay iskugu jiraan. Marka Xasanna Masar inuu Etoobiya ka nadiifiyo Soomaaliya ma awooda? Maya, ma awooda.
Waaya, Etoobiya ma ka baxaysaa Soomaaliya marka haddii uu Xasan ku dhawaaqo? Waa bointiga kaas.
Sida hadda socota oo hadda socota shirkii Ankara kadib, Etoobiya go'aan hadda waxay qaadatay baa la yidhi inaysan Soomaaliya ka bixin, xataa walow hadday ka baxdo awooddeeda ay iskugu geynayso Somaliland, baddaas xoog ku qaadanayso, maxay ahayd, Sool iyo Sanaag iyo Ceenna xoog lagu soo gelayo, Somalilandna dhulkeeda loo soo celinayo. Waxyaabay ka fikiraysaa Etoobiya oo hadda aan loo joogin. Laakiin sida muuqata, maadaama isla markiiba shirka marka laga soo kacay aniga waxaan maqlay wafdigii inay Masar aadeen. Hadda waxaan maqli jiray shimbir shimbir weligeeda waxaa la yidhi dab ma qaadin, hal maray qaaday, markaasna buulkeeday ku gubtaa la yidhaahdaa. Hadda diblomaasiyadda noocaana hadda wax shaqaynaya ma aha in Itoobiyana loola hadlo, Masarna loola hadlo, wax shaqaynaya ma aha. Waa laba dowladood dab isku ah.
Sheekh Qaasim, Etoobiya yacni ma arkayse waxaa tiri kama wada baxaysa, laakiin waxaa laga yaabaa inay Somaliland tagto oo badda ay xoog ku qaadato meesha hadda ay ku adkaysanayso MOU-ga Etoobiya. Marka haddii ay, ma arkayse, macnihii meeshaasi ka baxayso oo masaarina la keenaayo, Hawiye sow Masar ma daba joogaan? Itoobiyana soo lagama yaabo inay Raxaweyn soo hubayso?
Hadda Etoobiya horta sideedaba aayad qur'aan baa waxay dhehaysaa oo Ilaahay uu ka hadlayo colaaduhu inay sii jiraan, ma sii jirayaan. Col haddii aabbahaygii col la ahaa, adiga col kula ahaa, colaaddaas inay jiitanto oo la yidhaahdo weligeenaba col baa ahaanaynaa, Qur-aanku wuu diidayaa. Qur-aanka wuxuu leeyahay casaa an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda wallaahu qadiirun wallaahu ghafuurun raxiim, oo macnaheeda yahay kuwii idinka colaadda idinka dhexaysay abad, carabey, carabtaa loola hadlaya ama islaamkaa loola hadlaya oo Yahuudda la leeyahay naftirkooda ama cadowtinimada islaamka iyo dadka kale ka dhexeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, idinka iyo kuwa colaadda idinka dhexaysa Ilaahay wuxuu awoodaa inuu nabad dhigo. Markaasaa waxaa ku jirta sideebaa nin aboowiyaasheena dili jiray ayagana na dili jireen nabad noo kala maraysaa? Waxaa la yidhi wallaahu qadiirun wallaahu ghafuuru raxiim. Awood buu u leeyahay Ilaahay xabashidan colaadoodii weligeeda soo jirtay maanta sow ayaga la magangalay, oo weliba ayaga hadda waxay ku candacoonayaan anigaaba Soomaaliya badbaadinay. Dhinac haddii la fiiriyana waa run.
Mar haddii Shabaab ahayn dalku, mar haddii Islaamig ahayn dalku, maxaakiimtii loola dagaalamayay oo civil warkii loola dagaalamayay intaba.